Madaxdii hore ma garanaysaa ii sheeg oo uu ka mid yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, bartiisa Facebooka qoraal uu ku soo qoray ayaan arkayay oo uu leeyahay Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa hadalka laga joojiyey, waana ka xuma. Runtii waxaan isleeyahay madaxweynaha waxaan maqli jiray war hebelow hilmaan dhowida umul miyaa tahay ama heblaayey hilmaan dhowida ama umul baa qofku ilowsho dhow ahaan maqli jiray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ixtiraam badan iyo sharaf badan aan u haynaa, laakiin waddankan wuxuu ka sameeyey hadal joojin wax ka weyn oo waddanka ka sameeyey. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee baarlamaanka intuu ku soo duula Maxamed Cabdulaahi ninka la yidhaahdo Jawaari maalin cad asagoon waxba samaynin aragtideedii kuma shaqaynaysid inta yidhi jiidayuu ahaanay. Baarlamaanka 10aad ayaan ku jiray. Wuxuu ahaa halkan dabcan waa joogtiin saxaafadda madaxa bannaan, waa la socotiin dhacdada ka dhacday. Xildhibaano aniga aan ku jira ee ka aragti duwnaa xilligaasi siday wax u socdeen ayaa muddo bil ah baarlamaanka laga mamnuucay. Waad ogtihiin warqadaa nagala soo saaray Maxamed Mursal xilliguu guddoomiyaha ka ahaa, asagaa ka dambeeyey, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dambeeyey. Waxaan joognay bilan, waxaan ahayn dibad joog, bil ayaa waxaan ahayn dibad joog. Waxa noogala saaray wax kale ma ahayn, waxay ahayd annagaad naga aragti duwantihiin keliya ayay ahayd. Waxaa kaloo jirta duulaankii habeenkii ka dhacay meesha la yidhahdo Hotel Maa'ida ee lagu soo qaaday. Aniga Hotel Maa'ida dadkii lagu soo duulay oo habeenkii 4 saac ay xabadda ku bilaabatay ilaa waa beriga xabadda ay ku socotay aan ka mid ahaa. Shabaab ma ahayn, xildhibaano qaran iyo madax dalkan soo xukuntay ayay ahaayeen. Idinkoo dhan waa ogtihiin habeenkii oo dhan ciidamadii qaranka ee Gorgor iyo Hirmacad iyo Shabeel iyo Waraabo iyo wixii carriga joogay oo dhan ayaa lagu soo fasaxay. Waad ogtihiin madaxweynaha hadda jooga ka mid ahaa, madaxweynaha uu leeyahay hadalaa laga joojiyey ayaa ka mid ahaa. Dil dad u dilanoo asaga uu aakhare u diray oo wuxuu leeyahay hadalaa laga joojiyey. Waxaad kalood ogtihiin in diyaaraddii halkan ka qaaday Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u socotay meesha la yidhaahdo Beledweyne inuu yidhi ma soo degi kartaan ilaa ay shidaalka uu ka dhammaado, hawadaasay wareegaysaa. Ninkii sameeyuu ahaa. Madaxweynaha uu leeyahay hadalaa laga joojiyey shirkii ka dhacayay caleemasaarkii Kismaayo ninkii u diiday oo ahaa ee yidhi ma aadi kartid. Marka dhacdooyinka uu Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waddankan ka sameeyey waxay ahaayeen wax aad u foolxun oo aanan laga aamusi karin. Aniga adduun iyo aakhara marna ma cafin doono insha Allahu tacaala, sababtoo ah muwaadin Soomaaliyeed, xildhibaan qaran ee hoteel degan ee habeenkii oo dhan ay xabad ku socotay ayaan ahaa. Maanta marka inuu intuu Facebook ku soo qoro uu yidhaahda Madaxweyne Sheekh Shariifa laga joojiyey hadal, waxay ahayd wax foolxun. Ma xasuusta wixii uu sameeyey. Hadda hadal un baa la iska joojiya, laakiin asaga dadkoo dhan waxay ugu xukunaayeen dil, daduu dilay aakhare uu u diray ayay ahaayeen. Marka aniga haddii uu cafiyey ninka la yidhaha Shariif Sheekh Axmed, hadduu cafiyey Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aniga ma cafin doono, sababtoo ah aniga wuxuu dhibaatada ii geystay anigunbaa cafin karee, qofna qof iima cafin karo. Sababtoo ah annagoona waxba galabsana habeenkii o dhan xabadna ku soc dad badan oo Soomaaliyeed muwaadiniin ah ku dhintay. Waxaad kalood ogtihiin dhacdooyin ubog ah oo waddankan aan weli ka dhicin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninkii ugu horreeyey oo sameeyey ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waad ogtihiin waa la weeraray. Muxuu ku weeraraa? Wuxuu ku weeraray aragtidaada iga beddelan keliya, wax kale ma ahayn. 4 nin 5 nin oo dhallinyaro ah oo ciidamada xoogga ka mid ah ayaa lagu dilay, kabahoodana waa lagu duugay. Laakiin maanta maxay taagan tahay? Ajandaha ku soo laaba bis ay taagan tahay, ee dil ma taagna. Ajandaha ku soo laabana wax borobaleen ah iyo wax culays oo ay leedahay ma jirto. Marka ninkii mataqaanaa diyaaradna kuu diiday diyaaraddaa saarneed inay degto, hoteelkaa deganeed kugu soo weeraray, dhallinyaro Soomaaliyeed kabahooda ku duugay, ma garanaysaa ii sheeg baarlamaankii Soomaaliyeed waa iga aragti beddelan tihiin, wax aniga aragtideeda kuma shaqaysaan baarlamaanka looga saaray. Aniga aan ka mid ah 15 xildhibaanaan ahayn. Dabcan dad badan oo xogaal ah way joogeen. Inuu maanta intuu Facebook wax ku soo qoro uu yidhaahdo Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa loo diiday inuu hadlo, haddee waa nasiib darro, waa nimay dhegihiisa iyo afkiisa aysa ismaqlaynin. Meeshaanu dimuqraadiyad ayaa taalla, ayadoo la kala aragti bedelan yahay oo baarlamaanka mataqaanaa uu kala aragti duwan yahay uu shaqaynayaaye, waxa bad la yidhahdana ma jiraan, cid baarlamaan laga mamnuucayna ma jirto. Waxay tahay dhacdadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Addis Ababa ku qabsatay Dowladda Itoobiya ay kula kacday falkii foosha xumaa ee adduunyadoo dhan ay la yaabtay, shirqoolkii Ilaahay uu ka badbaadiyey madaxweynaha ayaan rabaa inaan horta cambaareeyo. Runtii waxay ahayd dhacdo fool xun, madaxweyne adiga marti kuwa ah inaad shirqooshid. Haddee taas waxayna tusaysaa xumaanta iyo naceebka Itoobiya ku jira, siday Soomaalida u necab yihiin. Waxaad ogtihiin inay waddankeenna ku soo xadgudbeen, ee baddeennii iyo deegaanadeennii ay rabaan inay qaataan. Dhacdadaas horta waa cambaaraynayaa. Deegaano Soomaaliya ay leedahayna Itoobiya ma qaadan karto insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeedna way soo jeedaan, wayna isku duuban yihiin. Xadgudubka Itoobiya iyo naceebka Itoobiya iyo jirnaceebka Soomaali diidka ee ku jira waa arkaynaa insha Allahu tacaala, laakiin maalinteeda iyo goorteeda ayaan ka xisaabtami doonaa. Taaka dhulkeenna ka mid ana ma qaadan doonaan. Midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ayay soo dedejinaysaa. Taas waa taas. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa meel kastoo joogaanba inay intay gacmaha isqabsadaan. Cadow gudaha ayaan la dagaalamaynaa argagixiso ah, weliba aan isleeyahay ayagu qudhooda gacmo shisheeye ayaa ku jira. Waxyaabaha abuuray ayay qayb ka tahay Itoobiya. Cadowga Shabaab ee na haysta dadka hubka siiya ayay ka mid tahay, waa ognahay annaga. Kuwaas ayaan la diriraynay, waa u samraynay. Inay maanta ayadu ay soo xadgudubto, madaxweynihii oo marti oo Addis Ababa jooga ay isku dayaan inay shirqoolaan ama shirka ay ka baajiyaan, arrin fool xun ah oo adduunyadoo dhan ay la yaabtay ayay ka mid ahayd. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay kuwaana qaata arrinkaas, aan u midowna cadowgaas dibadda ka soo duulay ee damaca xun oo liita leh. Taa waa taa. Tan kale,
Maanta oo dalkan xaaladda uu ku jiro aan dhihi karno 30kii sano oo lasoo dhaafo lama soo marin. Waxaan wada ognahay Soomaaliya iyadoon dowlad lahayn ama dowladdu ay ku meelgaartaa soo martay, lama hawaysan deegaan Soomaaliya in la qaato. Waay maanta loo hawaystay? Ma mas-uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladaha waaweyn ay ka mid tahay dalkii oo la qaadanayo? Ma mas-uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladda amniga ee ka sii daraysa maalinba maalin ka dambaysa? Ma la socotiin ciidamadii qaranka ee muddada dheer la soo dhisaayay maanta xaaladooda meesha ay marayso? Ma la socotiin xaaladda cadowga meesha ay marayso? Ma la socotiin sanadkan gudaheeda in ATMIS ay ku baxayso? Waxaa maanta isku hayna meeshaan, ani waxaan aaminsanahay macno ma samaynayaan weyn. Waxa macnaha samaynaya waxa waaye inaan abbaarno targetka.
Madaxweyne, adigoo mahadsan, aan ku sharfayno ajinta inaad kusoo noqotay.
Waa mahadsanta guddoomiye. Mudane aliya marweyn, haddaan caqligeenna furi weyno oon abbaari weyno waxa nagala filaaya maanta. Maanta waxaan ka hadlaynaa gabdhaha 30 ha la siiyo iyo lama siinayo. Weyn ani waxay ila tahay aan u soo jeesanno waxa hore waxyaabaha muhiimka ah oo horitabinta ula qarankan. Kow, labo, saddex aan dhihi karaa. Number one, amniyaa noo ah, ama number one waxaa noo ah dalka la kala qaadanaya inaan ka howlgalno. Aad waxaan u dhaliilaa habka amnigu u socdo, aad waxaan u dhaliilaa habka midnimada qaranka loo ilaalinayo. Ma aaminsani sida hadda wax ku socdaan inaan meel ku gaari karno, dastuur ku ansici karno, dowlad ku dhisi karno. Qodobkayga u laabana. In laga guuro nidaamka baarlamaaniga ah oo loo guuro nidaam presidential ah. Waa ognahay iska qabsiga jira ama imaan kara, waana soo mariyey, laakiin xalku kaliya ma wuxuu noqonayaa in la sameeyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen? Option kale ma jira miya? Option kale jiraan. Optionka jira waxa waaye ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu ha soo magacaabo, hadday wada shaqay waayeen ha fasaxo, waa option. Wuxuuna xaqiijinayaa dan weyn oo ah labada hay-adood, madaxtooyada iyo maxaan ku yidhaha golaha wasiirada, inaysan mataqaanaa isi saarayn. Maanta la joogo ma xukuumaddaa dhib lagu qabaa oo dowlad ka qaadanaysa?
Qodobka afraad waa la gaari doonaa, sagaalan ku egnahay maanta oo maaragtay intaasaan ka hadalno.
Waa mahadsanta guddoomi, waa mahadsanta guddoomiye. Marka ani waxay ila tahay mudane aliya marweyn guddoomiyahayga waa sharfa, waana mahadsan yahay, laakiin runtii waxaan u baahan nahay mas-uuliyadana saaran maanta. Ani halkaa maanta waxaa u imiday tabri'at adima, inaan meeshaan ku mashquulo uma imaanin. 30 maa laga dhigaa mase 20 siidaa laga dhigaa? Gurigaan aan ku xidhannahay jawi gaaraa ka jira, bannaankana jawi gaaraa ka jira. Dadku waxay dareemayaan khatar, waxayna arkaan exaambullo hore u soo dhaco adduunyada kale ka dhacay. Marka waxay ila tahay baarlamaankan isagoo sidaana oo awoodi leh ayuu shaqayn la'yahay oo fulintu ka dhex bici la'dahay. Marka la yidhaha waa laga guuray oo waxaa loo guuray nidaam presidential ah, waxaa ogaa doontiin talaba yeesho ma yeelan doonaan. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.